Bismi illah, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaalahayga meel walba adduunka joogta, waa idin salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Allah jala wacalaa awalan, thaaniyan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalihii tabarucay, sadaqaystay, lacagta la baxay. Lacagta alxamdulilah way gaartay culimmadii iyo walaalihii. Video ayaan iisoo direen, videos ayaan rabaa inaan idila qaybsado.
لجودك منتهى شكري وتبجيلي، ففضلك وفي تدبيرك اللهم تدبيري. لك الحمد الجزيل فأنت ترعاني، وأنت كفايتي من قبل تصويري. لك الحمد الجزيل فأنت ترعاني تقديري. فاق تصويري وخيرك فوق مسألتي ودعواتي، وسترك عند ذنبي رغم تقصيري. لجودك منتهى شكري وتبجيلي، ففضلك فاق وصفي فاق تصويري.
59. Kaarkaaga ho waa la saxayaa. Maanta waa Axad. Xalima haa, 2 garaamay leedahay. Haa, Farxiya Aadam Maxamed, Farxiya 2 garaamay leedahay iyaduna. 97, 97.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ilaah baa mahad iska leh. Halkaan ku sugannahay waa meel u dhow masaajidka Masjid Sunna, waana meel loogu talagalay in lagu qaybiyo oo lagu kariyo, lagu bisleeyo, kabidna lagu qaybiyo afurka bisha Ramadaan, oo loogu qaybiyo dad masaakiin ah runtii aan heli karin waxyaalaha caadiga ah, quuti daruuriga aan heli karin loogu qaybiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Nuur, jazahu Allah khayran, Sheekh Nuur Cali Jaamic iyo Sheekh Axmed iyo ragga maaragtay raggii runtii masaajidka maaragtay odayaashana ka ah dhisay, haddana khayrkaa nala wada oo nala og. Intaasoo dhan waxaan leenahay jasaahum Allahu khayran. Si dadban iyo si toosa uga qayb qaatay ay ka mid yihiin dhammaan, waxaan leenahay jasaahum Allahu khayran. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiqani, maaragtay loo yaqaano Abu Catika, oo runtii si gaara dadka maaragtay asna dad badan maaragtay wakiil u ah oo maaragtay dibadda maaragtay nagala Sweden iyo waddamadaas insha Allahu nagala maaragtay Scandinavianka naga maaragtay naga arkay, oo iyaguna maaragtay jecel inay khayrkaas iyo afurinta dadka ay ka qayb qaataan. Si gaaran ugu mahad celinaynaa. Waxaana u sheegaynaa dhammaan intaana maqlaysaa in lacagtii aad maaragtay uuna soo gaarsiiyey 1200 in maaragtay uu ku sallimay guddiga, oo markaa waxa waaye intaasna maaragtay ay guddiga igu wargeliyeen, taasna si gaaran uga mahad celinaynaa. Dhammaan inta aan hadalkeenna aanan magaciisa xusi karin oo dhan oo khayrkaa ka qayb qaadatay, waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala hayna barakeeyo maalkiinna iyo naftiinna iyo ubadkiinna. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo.
Wax yar anu warbixinoo meesha ayaan ku darayaa, maadaama xogaal u ahay oo anu gacanta aan ku hayo wixii baxayay. Insha Allah horta maanta maantii labaad ayaan maraynaa, maalinta yowmu sabti ayaa maanta aan joognaa. Shalay iyo maanta ayaan wadnaa barnaamijka. Hadda ilaa dad duruufaysan ayaa meesha imaanaya, maalin maalinta ka dambe waa kasii badan yihiin. Ilaa waxaan ugu talagalnay inaan ilaa 400 boor ku qorayaan ugu talagalnay bisha inaan afurno haddii Ilaahay idmo. Hadda 380 camala hadda ayay marayaan hadda inta diiwaan gashan. Dadka aan la diiwaan gelin hadda dhooban oo hadda garaamka la siiyan ilaa 400 iyo dhowr ayaa maanta la diyaariyey oo garaam ayaa la diyaariyey. Sanadkan hadda 400 aan ka bilaabayna haddii Ilaahay idmo, ilaa 500 waan wadayna haddii Allah idmo.
Kolley khayr Allah siiyo. Awl sanadkan awl waa cabsanno, waxaan sinayaan waxaan go'aan aan gaarno inaanaan iska dayno ayaan ku ballannay. Kabacdina waxaan sinay war khayr la bilaabay lama daaye, balaan iska wadno oo cudurkan iyo marka dad badan waxaan dhiirigeliyey Cabdiqani iyo Abu Caatik oo kale, khayr Allah siiyo, oo 1100 mara iyo 100 mara noo soo diray ayaana dhiirigeliyay. Markaasaan ku dhiirigelino oo hawshaa galay Sheekh Nuur yaan ugu yahay joojinay khayr aad bilowdeen. Marka saasaan ku galgeysinimadaas ayaan isaga galnay, falilahi alxamdu.
Ilaah baanu mahad ballaaran iskale dhammaanteed, uma dadka nagala qayb qaatay ama dal iyo debad ha joogeen, waan u mahad celinaynaa arrinta.
Waxaan ku darayaa oo kaliya khayrkaas bilowday ee socda, dad badani waxay awoodi la'yihiin ambayba la'yihiin wixii ay la bixi lahaayeen. Qofkii marka Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay wax siiyey, inuu wixiisa isku badbaadiyaa waa lama huraan. Weliba waana dariiqa wanaagsan ee waxa weeyaan ay dadku marka ka fekera aakhiradooda ay wax kula baxaan. Sadaqadana waxaan ogsoonnahay inay tahay dariiqa kaliya ee khayraadka badan lagu helo, ee dadka xanuunsan xataa lagu daaweeyo, ee qofku nafsadiisa wax badan oo ka xiran Ilaahay ugu fududayhayo. Qofku markuu asagu isqasbo, uu iska bixiyo asagu, oo waxa weeyaan naftiisa ka soo qaado, nafta walaalkii u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad degdega ayuu siiyaa. Xilligaanna waa xilliga ugu baahida
Nacam walaalayaal, sidaad daawateen videoga, maasha Allah, ku dhowaad 400 oo qof ilaa 500 oo qof ayaa la afursiinayaa maalin walba. 30-kan beri maalin walba dad ayaa la afursiinayaa. Sidaas darteed walaashaydii, walaalkii oo ka qayb qaado, yaysan ku dhaafin fursadan qaaliga ah, waqtigan culus, waqtigan adag, waqtigan fitanta iyo cudurada socdaan, in Ilaahay jala wacala uu sadaqadaada uu ma aragtay caafimaadkaaga, Ilaahay jala wacala cimrigaada kuu dheereeyo, arrimahaada adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala si kugu fududeeyo. Walaashaydiyey, walaalkaygiyo, ka qayb qaada insha Allah biidni alkariim. Wixii macluumaada insha Allah biidni alkariim aniga waa igala soo xiriiri kartiin, lambarka meesha ku qoranna waa kala xiriiri kartiin. Sidaas darteed walaalayaal, walaalaha lacagta la baxay, hooyooyinka, walaalaha gabdhaha iyo wiilasha iyo walaalaha Maraykanka kasoo bixiyey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxad ayay ii tahay in maaragta aan ka qayb qaadanaa afuri walaalahaaga. Barnaamijkan wuu soconayaa bil oo dhan, ka faa'iideyso insha Allah bidahi alkariim. Wixii macluumaad ah aniga igala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran, lambarka macluumaadka iyagana walaalahana waa la xiriiri kartaa. Oo laakiin Abu Caatika oo khayrka iyo wanaagga idinla jecel oo idin leh, uxibukum fillah.